Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa markuu yimaado nasrullah, Ilaahay gargaarkiisa, waalfatx iyo furitaanka Maka ee lagu furo, wara'ayta annaas ee aada aragto dadkii oo yadkhuluuna soo gelaya fii diini illaahi afwaajan, diintii Ilaahay iyagoo kooxo, ummado, qabaa'il ah, koox koox. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbik, mahadnaqa Ilaahaaga adoo ku daraya, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaabaa, mid towbad aqbal badan oo kuu bushaareeya oo kaa guddoomaya wixii aad u qadinta xaggiisa khayra. Nasrigii Ilaahay wuu yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad isagoo 10,000 oo ciidan ay la socdaan buu ka galay meesh ayuu galay Maka oo laga eriyey, isagii Abubakar iyagoo dhuumanaya ayaa laga eriyey. 10,000 oo ciidana isagoo watuu galay, 2,000 baa kaga darmay markii uu dadkii halkaa joogay xoreeyey. Daaif baa sidii lagu safeeyey. Kolkii xaruntii Carabta ama Xijaas oo dhan, Jasiiratul Carab ama Xijaas xudunteedii ay eeganayeen ay kusoo hiranayeen, kolkuu nebigu gacanta ku dhigay ayaa bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, waqooyi isagaaba ka yimid, koonfur iyo Yaman ayaa dabeedna laysa soo dhiibay oo qolo waliba soo hogaansatay, annaguna waana kan. Dabeedna wufuuddii unbuu kala diro, qoloba cid buu madax uga dhigay, wixii waajibana waa u xil saaray. Sidaasaa dabeedna ay kusoo galeen dadku diinta Ilaahay iyagoo badan. Markaasay isu baxday mandiqadaasoo dhami. Markii dambe weerarkii uu diyaariyey sanadii sagaalaad muxuu ahaa? Inuu Yurub u baxay markaa, oo dhulkaa iminka lagu tilmaamo Suuriya iyo xaggaas Tabuuk, dagaalkii Tabuuk waa kii diyaariyey kolkaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Afwaajan waa koox. Tasbiixda iyo mahadnaqa iyo istikfaarta intaa isku dar kolka oo arrinkaaga u soco xagga gebagabada. Saasaanu samayn jiray rasuulku. Wuxuu odhan jiray, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, siday Caaisha leedahay, yukthiru fii aakhiri amri min qowl subxaanak subxaana allahi wabixamdihi astakfiru allaha wa atuubu ilayh, taasuu ku celcelin jiray. Innagana dee wax inooga baahi badani ma jiro inaynu maalin wal iyo habeen walba, ilan gooraynu anba bixi oo aynu safar nuqlaha safarkaan soo noqodka lahayn gooraynu geli doonno ma ogin innagu. Marka diyaargarowgeennu waa inuu ahaadaa mid joogto ah, habeenkii, maalintii, mar walba istikfaarta iyo towbada